Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada haldoorka wararka cayaaraha oo aad kala socotaan telefishinka Horn Cable TV iyo sidoo kale Hornsat Sport. Qodobada ugu waaweyn ee haldoorka wararka cayaaraha ayaa waxaa ka mid ah: kooxda dalka Talyaaniga ee Juventus ayaa waxay macasalaamisay Champions League kadib kulankii xalay la lahayd kooxda FC Porto, iyadoo uu tababarii hore dalka Talyaaniga Fabio Capello uu eedeymo u soo jeediyey cayaaryaanka Cristiano Ronaldo kadib kulankii xalay.
Tababarihii hore ee Talyaaniga ee Fabio Capello ayaa sheegay in aan la cafin karaynin Cristiano Ronaldo kadib markii xalay ay Juventus ka hadhay tartanka Champions League oo 10 ciyaartoy oo FC Porto ahi ku qalbi jabiyeen Torino. Wakhtiga caadiga ee ciyaarta ayaa kusoo dhammaaday natiijo 2 gool iyo 1 gool ah oo ay Juventus ku hogaaminaysay ciyaarta, waxaanay taasi noqotay barbaro maadaama lugtii hore ay FC Porto kusoo badisay natiijo 2 gool iyo 1 gool ah, waxaana lagu daray wakhtiga dheeriga ah iyadoo daqiiqadii 115aad ay FC Porto heshay laag xor ah. Xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa ka mid noqday ciyaartoyda isku dhigaysa kubadda laadka xorta ah oo masaafo 35 yaadh ah uu ka toogtay Sergio Oliveira, laakiin Ronaldo iyo Rabiot oo booday ayay kubadda hoostooda ka baxday, waxaanay si toos ah u gashay goolka iyadoo uu weliba Cristiano Ronaldo sii daawanayay ilaa intii ay shabaqa ka gelaysay. Juventus mar dambe ayay heshay gool uu dhaliyay Adrien Rabiot oo ciyaarta ka dhigay natiijo 3 gool iyo 2 gool ah, waxaana sidaasi kusoo baxday Porto oo ay caawiyeen labada gool ee ku dhalisay Talyaaniga.
Sidoo kale kooxda Borussia Dortmund ayaa waxaa iska xaadirsay sideedamaadka ama quarter finalka Champions League. Cayaaryahanka reer Portugal ee khadka dhexe uga cayaara kooxda Man United ee Bruno Fernandes ayaa dalbaday in heshiiska lagu soo daro in cayaaryahanka uu ka tegi karo kooxda markii uu doono, haddii kalena aanu heshiiska saxiixin.
Bruno Fernandes ayaa iska diiday inuu ogolaado heshiis cusub ay usoo bandhigtay kooxdiisa Manchester United, kaasoo uu toddobaadkii ku qaadanayo lacag gaadhaysa 200,000 oo gini. Fernandes ayaa dalbaday in heshiiska lagu soo daro qodob xasaasi ah oo ah in loo damaanad qaado inuu isaga tegi karayo kooxda marka uu doono, haddii kalena aanu saxiixi doonin heshiiskaasi. Warkan oo soo baxay xilli Manchester United madax xanuun ka qaaday Edinson Cavani oo doonaya inuu isaga tago Old Trafford, sida uu sheegay aabihii, ayaa waxay isku dayeysaa inay heshiis waqti dheer ah ka saxeexato Bruno Fernandes iyadoo sare loo qaadayo mushaarkiisa. Heshiiska cusub ee Man United ee usoo bandhigtay Bruno Fernandes ayaa ah 5 sannadood oo isbuucii uu ku qaadanayo lacag dhan 200,000 oo gini, taasoo ay albaabada kaga soo xidhayso inuu daymoodo meel kale xataa haddii ay kooxdiisu kusii jirto koob la'aanta.
Warbixin kooban ayaad ka haynaa kulanka caawa ay wada yeelan doonaan kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda PSG ee Champions League.
Isku soo laabasho kulul oo Barcelona u dhowaatay albaabka bixidda afartii gool ee Paris ee dhulka Camp Nou, laakiin dhacdooyinka kubadda cagta aanay ahayn mid ay go'aamiso tirooyin la qoray iyo goolal lagu kala dhashaday hoygaaga ama hoygaad martida ku tahay. Waxyaabaha la filanayo ayaa halkan marmarka qaarkood ka noqda wax aan dhici karin. Waxa la filanayo inaanay dhici karinna marmarka qaarkood halkan waxay ka noqdaan wax suurtagal ah ilaa 90-ka minid ee cayaartu go'aamiso dhacdada dhabta ah. Soo laabashadii reer Catalan ku sameeyeen reer Andalus ayaa ka dhigi doonta cayaartan dagaal culus oo wax badan isku bedeli karaan, oon la ogaan karin natiijada cayaarta ilaa dhammaadka 90-ka daqiiqo ee cayaarta. Asxaabta wiilka da'da yar ee Kylian Mbappe iyo tababaraha cusub ee Pochettino ayaa dhammaystiray kala badh waajibaadkooda, iyaga oo ogsoon inaanay afar gool oo ay ka dhaliyeen Barcelona waxba ahayn ilaa hubinta ka gungaadhaan. Waxaana taa iga markhaatiyaa soo laabashadii ay sameeyeen Barcelona dhowr sano ka hor. Sidaasi darteed duruusta taariikhda dhow ayaa maankooda ku jiri doonta si ay u xasuuso qof kasta in khalad yar oo PSG ka dhaca u horseedi karo Barca inay sameyso soo laabasho kale oo markan ka dhici doonta Faransa dhexdeeda, iyadii markii hore ka dhacday Faransa dibaddeeda. Asxaabta Messi oo ay u muuqato inay kalsoonidii la soo laabteen kadib markii ay Sevilla ka adkaadeen ayaa u arkay inay imika dhab ahaan ugu dhowdahay gaadhidda sideedamaadka ee Champions League, maadaama ay hore u sii joogeen faynalka Copa del Rey. Waxaana tababaraha reer Holland ee Koeman u suurtagal ah inuu afar gool oo taariikh ah ku dhaafo cayaartan oo noqon doonta furaha guusha habeen kale oo aan la ilaawi doonin ama guuldaro dhabarjab ku noqota reer Catalan, kuwaasoo hore god madow u galay. Haddaba waa kulan ku xusmi doona layaab badan. Waxa ay noqon doontaa in tababaraha reer Argentina ku adkaysto natiijadiisii hore ama laba kacleen uu sameeyo tababaraha reer Holland ee Koeman.
Oo uu soo celin doono hoyga reer Catalan farxad iyo guulihii ay u barteen. Talow yaa badin doona? Ma reer Catalan oo ka dhabeyn doona soo laabashadii ay ku haminayeen, mise amiirada Baariis oo ku adkaysan doona guushii ay hore u gaadheen?
Intaasi ayaan daawadal kusoo gabagabaynaynaa haldoorka wararka cayaaraha oo aad kala socoteen telefishinka Horn Cable TV. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Ciise Ibraahim Guule Tonia. Waanad ku mahadsantihiin daawadayaal sidaa usoo gaadheen bada hordoorka wararka cayaaraha. Waxaana idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.